Iyo abaarta saaka abaar baa laga hadlayaa. Berrita haddii galabta roob da'ana, magaaladan aynu joogno biyaha wada fadhiistay unbaad maqli, ama biyaha baabuur qaaday unbaad maqli. War waa soo taagannahay, aynu ka taxadaro. Haddaynu marna abaar sheegno, marna biyahana qaaday sheegno, waa ayaan darro. Wasaaradahan aan waxba qabanayn sida boostoo kale iyo ha lagu bedelo mid waxaa ka shaqaysa. Wasaarada waxaa jira aan shilin hayn, gamba hayn oo shaqo hayn, midna shaqana waaba inoo taallaa. Ma aha inaynu ku dayanno dadka horu maray oo arlada Ilaahay wakhtigoodii soo qaatay oo si fiican u shaqaystay oo waddada toosan maray oo wax tijaabiyey. Yaynaan ku dayanin wasaarad heble, wasaarad heble, wasaarad wax kuwa aan waxba qabanayn baa jira oo dhib miirana. Aad moodid sidii bahalkii, muxuu magaciisa meesha muxuu ahaa, cilaajka. Wasaarada cilaajaa jira. Wasaaradaha cilaajka ah dowladdu maanta ha ka faa'iidaysato. Madaxweynuhu go'aan ha yeesho, halkan ha ku soo leexdo oo biyahan roobkan soo socda, barkadihii wakaa sheegay Axmed Nuuro waa wada eber, biyahan badda gelaya dadka laynaya. Ilma adeerayaalow, dowladda aynu taa kala talino oo yaynaan halkanun ka sheegin. Shirguddoonka iyo waagii hore waxaa dhici jirtay odayaal bay shirguddoonku kaxaysan jireenoo dhowr oday oo guddi ah madaxweynehay isku shubi jireen markay arrin khatara arkaan. Tii xaggay ka baxda? Far keliya fool ma dhaqdee. Guddoomiye, ilaa khayra ku siiye, saaka noo biloowo. Shuruucdeenna dastuurka waxaa ku taallay haddii aafa dhacdo, abaari dhacdo, colaadi dhacdo, arrinka la hayo waa la joojiyaa. Halkaa waxaa golahu ka sheegay saaka in meel dagaal ka socdo khatara, waa koow, arrimihii bulshada weeye, in abaari jirto, in aafo khatarihii jirto. Saddexdaa shay ee la sheegay saddexduba waa wixii dastuurku uu ansixinayey in waxaan la hayo haddeere ee riwaayadda aan la joojiyo, qarashkan ku baxaya waxan kale in halkaa lagu bixiyo. Guddoomiye, Ilaahay khayr ha ku siiye, guddi samayso. Guddigaa intaad samaysato arrinkan taagan madaxweynaha ula tag oo madaxweynaha u sheeg. Qolyahan u tegayaa u sheegi maayaane, wax kale u sheegayaan. Waxay u sheegayaan in doorashada la galo, in arladu maasha Allah tahay, waxaasay ka sheekaynayaan. Conference room oo gaaroo aad la leedahay sida wasiiradu haddeer u wada hadlayaanna halkan inooguma yaallo. Tanaa fiicneed inay ka dhagaystaan oo doodaha ka socda meesha iyo waxa ka jira dalka. Libaanadan golaha guurtidu koona ka koonay tagaan. Wakaa kii ka yimid Ceeri Gaaba iyo shishadeeda saakaynala hadlayey. Ilma adeerayaalow, Guddoomiye Siciid, waxaan kugu boorinaynaa arrinka halkan haddeer saaka laga wado waa arrin muhiima. Waa in wasaaradahan boostoo kale iyo la bedelo oo mid biyaha celisan la helo. Waa ku noqonayaa, waa ku celcelinayaa, si loo helo biyahan socda in la waxeeyo. Ilaahayna khayr ha idin siiyo. Waxa aafada ana waxaa lagaga bixi karaa alla bari, Ilaahay oo la baryaa lagaga bixi karaa, gafuur la xirtay lagagama bixi karo. Wadaadadana aynu u yeedhanno oo arrinkan wacyigelin diinul islaama aynu halkan ha laga sameeyo. Golaheennu isagaa diinta qaabilsane, wadaadada aynu u yeedhanno. Wasaaradda caafimaadku dowladahay la shaqaynaysaa iyo wasiiraduye, innagu qolada wadaadada intaynu u yeerno bal wixii ay tale inugu siiyaan oo arrinkan ku saabsan aynu markaa ku tashanno oo aynu dowladda gaadhsiinno.